Barnaamijka waad ku xidhnayd baan filaya. Maxaa kaaga soo baxay kulankaas Cire iyo Garaad Jaamac Garaad Cali? Baraambigii baa loo guuray hadda. Maxaa ka suuragala? Maxaa ka suuragala? Maxaase keenay waktigan kulankan degdega? Maxaa isbedelay? Muusena waa joogay, Kaahinna waa soo socdaa. Arrintii waa kuwan iyagiina la anagu doorashaba dooni mayno. Maxaa isbedelay? Maxaa faa'iida? Maxaa khasaara? Fursadda dhinaca keeg beesha Harti, dhinaca kale keeg Cabdiraxmaan family. Balyaro dul istaag.
Horta waxa weeyaan, horta abti, intaanan su-aasha ka jawaabin, waxa weeyaan horta aad baan kuu salaamayaa iyo dadka meesha ku jiraba. Waxa weeyaan horta intaanan su-aasha ka jawaabin, dagaalkii Laascaanood ka dhacay ee 9-ka bilood, 8-da bilood soconayay, horta shicibka Somaliland halka waxaan u marinayaa, horta Garxajis number one buu ka ahaa Dhulbahante. Shirkii buurtii Gacan Libaax hadeer baa taabatee ee ay yidhaaheen Somaliland mida, micnaheedu wuxuu ahaa waxa Samaroona waa la kicinayaa, Dhulbahantana waa la kicinayaa, annaguna dhexdaan ka kicinaynaa dagaal ayaa micnaheedu ahaa. Soo waxaad garatay maaha? Markaa Dhulbahante cidda ku dhiirigelisay inay Somaliland dagaal kusoo qaado waa beesha Garxajis, xusbiga Wadani weeyaan. Way ku jireen from day one bay ku jireen. Waxaana ma garanaysaa aan tusaale usoo qaadanayaa beesha markii dagaalku saa u bilaabmay, guddida Garxajis markiiba way soo taagtay. Waxay tidhi, anagu ma taageersanin dowladda iyo dagaalka ma taageersanin bay yidhaaheen, iyo ciidankaba ma taageersanin bay yidhaaheen. Ta kale labaadna waxa weeyaan shirkii Habar Jecle ee Burco ka dhacay, intay soo carareen oo Hargeysa ka yimaadeen guddida Garxajis ayay Burco yimaadeen, waxay yidhaaheen Habar Jeclo nabad bay qaadatay. Soo waxaad garatay maaha? Waxaa kaloo ta saddexaada kale aan ku arkay waxa weeyaan, dee meelaha marka la fadhiyo beesha Garxajis markaad la kaftantid, waxay ku odhanayaanba way naxayaan haddaad tirahay dagaal baa lagu qaaday ama dagaal baa ka dhacay Laascaanood iyo huwanta dagaal baa lagu qaadayba, iyagaaba naxayaba, siday ku jiraan ayayba ka naxayaanba. Sida kale qolada kale Laascaanood ee huwantu iyaguna waxay doorashada Somaliland aad bay u daneeyaan iyaga laftigoodu. Soo waxaad garatay maaha? Oo in la isqabqabsiga faraha badan in lasii qabsado ayay iyagu daneeyaan, oo waayo Garxajis maskaxda waxay kaga haystaan xagga doorashada ayay Isaaqa isku diraanoo doorashada ma helaysaan iyo Habar Jeclo iyo habar walba idin diideen ayaa maskaxda lagaga haystaa Garxajiska. Soo waxaad garatay maaha? Marka in muran doorashada ka jiro iyo in laisqabsado ayay daneeyaan qolada huwantu ayay daneeyaan, ma garanaysaa? Marka sidaasay iyagu ay maskaxda kaga haystaan Garxajiska. Marka Garxajiskuna maadaama aanay power ciidan iyo haysan iyo hub haysan iyo dhaqaalo, waxay u yuusgarayaan qoladan ciidankooda iyo ciidankooda ayay, ma garanaysaa, awood ka dhigtaan. Soo waxaad garata maaha? Iyaguna Dhulbahantu Garxajiskuna wadanka gudihiisa ayay u basaasaan iyo dowladda ayay u basaasaan. Soo waxaad garata maaha? Beri dhaweyto shirkii Habar Jecle Burco ka dhacay, abtiga raalli ahaa waan ku dheeraaday, shirkii Burco ka dhacay, Burco ka dhacay Habar Jeclo, waxaa lagu talagalay in shirka la baabi'iyo oo niman wadaadaa iyo Xirsi iyo ninka layahayna Xaashi inta lasoo adeegsaday ayaa Faysal Bootaana Laascaanood laga soo hadalsiiyey. Waxaa lagu talagalay in Habar Jeclo laga saaro ciidankay taageerayaan iyo Habar Jeclaba, sida Garxajis halkaa dhakada la qabsado oo halkaa laga saaro. Soo waxaad garata maaha? Oo halkaa laga mariyo Somalilandba sida Garxajis maskaxda laga haysto oo kale. Waxaa badbaadiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo suldaanka guud ee Habar Jeclo ayaa shirkii iyo Habar Jecloba badbaadiyey. Soo waxaad garatay maaha? Marka Garxajis iyo xusbiga Wadaniba waxa weeyaan shicibka Somaliland waxaan u sheegayaa waa huwan weeyaan, iyagaana ka daran huwantaa aan la dagaalamayno.
Su-aasha markaad weydiina waxa weeye, qolooyinka horboodaya xusbiga Wadani la yidhahdo, qaarka siyaasadeed siday doonaan iyagoo ha u tafsiirtay, ama ha laga caqli badiyo ama ha lagu shaqaysto, se hadalka u badinaysaa. Waddan isagu iyo saraakiisha hogaaminayso Cabdiraxmaan markaa hormood yahay, iyagu waajibaadkii waa gutay. Haddii loo soo sheegay inay jabhada Somaliland gudaheeda ka sameeyaan, saddex jeer bay marayaan.
Haddii ay gacan ka siiyaan dagaalkii ciidamada Somaliland iyo qolooyinkaa kale ee G21 ama Garajaaba hogaaminayo, gacan weyn bay ku lahaayeen, waa ka siina, waa caddahay oo cidina qaran mayso, bil rabadana been ka sheegi mayno. Iyagu dhinacoodii waa ka soo baxay. Cabdiraxmaan shirkan uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu la yeeshay, ma laga yaabaa inay daaran tahay siday abaalkaa usoo celin lahaayeen oo markan laftiisa ay qayb uga noqon lahaayeen, siday gacan uga siin lahaayeen, maadaama intaasoo gashay ku maqan yihiin ama dadaal iyo wakti iyo ciidan iyo cudud iyo sirdoon iyo wax walba aysan waxba kala hadhin, in aysan dhinaca Daarood aysan waxba gacan siinin qolada waxa weeye xisbiga Wadan la yidhaahdo waqtiyadii adkaaya dee lala soo maray iyaga? Ku soco.
Halo.
Ay, ku soco.
Waan ku maqlayaa. Ma waxaad leedahay macnihii abaal ayay u celinayaan qolada Wadani?
Miyaysan ahayn waktigii reer Wadani abaalka loo celin lahaa, maadaama wax walba iyagu qoladu dhinacan ay ka shaqeeyeen oo aysan waxba reebin?
Waa runtee, laakiin abaalka loo celinayo shaqaaba socotee, shaqaduba way u socota. Horta mid baa jirta, systemkii Somaliland iyo dee xukuumaddii talinaysay inaanay sharcigu fulinin oo aanay cid qabqabanin waa lagu guulaystay. Haddii systemku shaqaynayo, Ciro markuu imika soo noqdaa la qaban lahaa dee. Ma garatay? May maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Marka sideedaba meeshan waxaa la sameeyey laba awoodood oo isu dhigma oo aan
Laakiin wixii lagu heshiiyey dhinacun buu ka fulay, laakiin dhinacii kale weli kama fulin, waxba umay qaban.
Dee wuxuu fulayaa marka doorasho la qabto, taasaa dabada laga riixaya. Waxaan dabada looga riixaya waa in doorasho horta la galo. Marka doorashada la galo, doorashadu waa marmarsiiye, imika waxba ma samayn karaan dee. May maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Iminka si directiya waxba uma samayn karaan, laakiin marmarsiiyaha la doonayo foosaarada laga dhiganayaa waa doorasho. Waxaan doorashada loogu gadiiraya ay ugaga dhegsan tahay wax kale maaha.
Maxay u gudi karaan?
Waa in doorasho
Maxay ku tarayaan marka? Ilay kuwani waxay ku tareen jabhaday sameeyeen, waxay yidhaahdeen isku ehel baan u nahay, isku abtirsiimaan u nahay, mataanaan u nahay, wax walba waa u sameeyeen, sacrifice badan bay u sameeyeen. Kuwani maxay u samaynayaan? Ilay Somaliland Isaaqa dhexdiisii ma degana. Buur uu leeyahay Harti leeyahay oo Somaliland gudaheeda ku taallo inta ciidamo la soo geliyo lagu support garaynaya ma jirto. Wuxuud waa wadda iyo dhaawac loo qaado iyo G21 oo dhaqaalo u keenta. Maxaa lagu support garayn karaa marka?
Iyo maya, iyo ciidanka salinta fadhiya oo xaggaa kaga soo dhufta oo wareeriye wax soo xaggan gudahana ciidan bay ka samaysteen, xaggaana ciidan baa fadhiya, iyagaa ciidankan lehema, ciidankan halkan soo fadhiya iyagaa le dee. Qoladan labadan madaxee G36-ka iyo Wadani dee ciidanka bartan fadhiya iyagaa leh. Waxaad ku garanaysaa inay iyagu leeyihiin ciidanka Habar Jecle dhulkooda joogay, deegaankooda joogay, habeen iyo maalin ka cabaadayaan, propagandada la daba socdaan. Marka waxayga hayga taataaban weeye, anaa wato oo iyagaa wata. Hadhow marka doorasho la galana qalaanqalka ayay garab ka siinayaan oo de waa ciidankoodii, way caawinayaan oo gurmad bay siinayaan hadday doonaan. Ma garatay?
Waay, ku soco.
Waana lagu talagalay oo waa wax qorshe la dhigtay oo waxa weeye doorashada marka la galo, haddaynu weynana sidaynu, haddaynu helana sidaynu doonno aynu ka yeelo meesha oo aynu inagu isku waxa weye hawlaheena ka fushano. Haddii aynu weynana waxa weeye way bilaabantay oo balantuugoodiyo dee ciidankan wuu gurmanayaa, iyagu siinayaa gurmad.
Way fadlan barnaamijka noo yara share gareeya idinkoo raalliya intiina ku jirta, yara share gareeya si ummadda reer Somaliland ay wada gaadha arrintan. Waxaynu ka hadlaynay oo aynu falanqeynayna waa kulankii Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhaahda ama guddidii G31, G21 iyo G36 oo ku kulmay meesha la yidhahda Jidda, iyagoo Cimro ku dhuumanaya. Waxyaabaha lagu heshiiyey intiina gadaal ka soo gashay haddaan idinka dabageeyo, waxaa la haddeer waxa weye la process garaynayaa waa plan P-gii weeye. Qoladaas Garaad Jaamac Garaad Cali uu hogaaminaya tiimkaasi waxaa ka go'an, maadaama uu hoggaankii siyaasiga ahaa ee la sugayay oo ahaa Cabdiraxmaan Ciro ahaa, ama beesha Garxajis baan idhaahdo, oo iyagu markaasi u arkayeen nafis siyaasadeed ama amni ama oxygeenta keliya kusii noolaan karayeen markaasoo ay ku ilaashan karayeen wixii ay sheeganayeen ee gala dagaalka, inay halkaasi uga muuqatay. Dhinaca kale waa qolada Hartiga iyo Garaad Jaamac. Dhinaca kalena ay uga muuqatay haddii ay meesha yimaadaan ay heli karaan fursad siyaasadeed iyo arrintii ahayd waxa weeye kursiga ma geydaan ama xulufo siyaasadeed baa jirta in derbigaasi ay jebiyaan, dabeetana awoodooda Ama positive ha noqoto ama negative ha noqoto, Cabdiraxmaan iyo groupkiisa G36 ee mustambeedka u ah inay arrintii ku shaqeeyaan dhinacay doonaan hala aadeen, ama sidii Cabdiraxmaan iyo Jaamac Yare iyo Inabuuba, ama hala aadeen Soomaaliya ama Somaliland lafteeda intay crisis kariyaan inta lagu kala yaaco meeshay doonaan hala aadeen. Iyagu balaankooda halkaasuu yaal, hellay ama weyne, iyagu warkooda waa cadiyey. Wixii alliance la raadsanay warko shirku intaasuu daaranaa. Waxa iyaduna aad u xiise leh oo xogta idaacaddu helaysay ay ahayd Cabdiraxmaan waxyaabaha aadka nagula tiriyey. Markaan G21 idin leeyahay, kama hadlayo Garaad Jaamac keliya. Waxaan ka hadlayaa madaxweynayaashii Soomaaliya, waxaan ka hadlayaa prime ministeradii Soomaaliya soo maray, waxaan ka hadlayaa nimanka looyarada ah Canada iyo Maraykan degan, waxaan ka hadlayaa nimanka Kenya degan ee xildhibaanada ah, waxaan ka hadlayaa political leaderskii Daarood ee waaweynaa, khabiiradaba isugu groupka G21 iskale, nimankii qaybta ka ahaa dagaalkii Somaliland lagu soo qaaday. Qolooyinkaasi phase one-koodii waxay isticmaaleen xusbigood in la yidhaahdo, waxay taragereeyeen beesha Samro inay isticmaalaan, waxay taragereeyeen beesha Garxajis inay isticmaalaan. Yes, ha way isticmaaleen iyagoo Cabdiraxmaan iyo xusbigooda soo maray. Tooduna iyaga meel bay u taagay, iyagu conclusionkii bay taageen, maahnimo dagaalamaya inay survive garoobaan. Balaankoodu wuxuu ahaa price kasta oo ay ku kacayso, haddii uu yimaado Waddanina inay iyagu safe garoobeen, haddii uusan imanna in iyaga laftooda Isaaqa laysku isticmaalo. Kan Isaaq baa loo isticmaalaya, marka waa in xaggii kan un loo isticmaalo. Haddana doorashada waa inaad diiddaa. Waxyaabaha laga dooday ee dhabta ee xaqiiqda inaa idinka qarin waa bil Rabadaan wey idinka qarin. Waxaa ka mid ah in la raaco route-kii hore ee ahaa shirkii Buurta Gacanlibax, Somaliland la wada leeyahay, waa sideedii qodob ee ka soo baxay, in shirbeelaadadii la qabto. Sidee arrintaas ku imanaysa? Waa Cabdiraxmaan signalka loo diray wey. Qiimo kasta iyo dhaqaale kasta iyo price kastoo ku baxaya diyaar baanu kula lanay baa lagu, ama dowladaanu ka keenno ama daaradaanu ka keenno. Waxay ku imanaysaa in waddadii Kenya la maro. Markay isqabsadeen labadii nin ee tartan, Raila Odingana markaa ku noqday prime minister oo kale, in markaasi halkaas arrinta la soo galo, power sharing Somaliland gudaheeda ka dhaco. Power sharingka iyaga dan baa ugu jirta haddii waddan yimaado. Mar hadduu isaga oo doorasho ku imanaya uusan imanayn, inuu isagoo crisis la galay power sharing u helo. Iyagoo halkoodii safe bay ku yihiin, kuwanna politically bay safe gareeyeen. Waxyaabaa laga wada hadlay, waxyaabaa Cabdiraxmaan soo qaatay wey arrintaas. Dhammaantiin waanaad arki doontaan marka uu soo noqdo. Haddeerna waaba haysaan iyagoo baraha bulshada kaga hadlay meel walba kale, doorasho ma rabnaano, anugu calankii bulugaa baanu qaadanay. Yaa odhanaya? Isla iyagii xeerarka, xeer baa la qoyey, xeer baa la qallajiyey, xeer baa halka lala maray, commission baa la diiday, Muusana la meeraysanaya ee la nacdalayay guddoomiyaha golaha guurtida, ee doorashadii laga hadli jiray November, siligii la qaadanayay, magacyadii lagu qoranayay, magacyadii la sheeganayay, waxaasoo dhan way soo gabagabay. Last stage baa la taagay. Marka haddeer waa maxay? Waa give and take. Hore wax kuu siiyey, anna haddana waxay siiyey. Iyagana fursadda iyo albaabka laga tusay maxay tahay? Haddaad samaysaan, annagoo halkan idiin taagan, weliba de waxa weye wixii aad noo qabateen aan ognahay. Haddaa arrintaa ku dhaqaaqdaan, Somalilandta ama beesha Isaaq waxay u yaqaanaan waxay imanaysaa keliya in hadhow la kala qabto, la yidhaahdo lagu noqdo xeerkii iyo qawaaniintii ama sharcigii ka soo baxay Buurta Gacan Libaaxay ahaa Somaliland la wada leeyahay. See ku imanaysaa axdi qarameedka? See ku imanaysaa in wax weye dee midiyaha la iskula kufo? Arrintaasi markay timaado, compromise baa imanaya. Compromisekaasi muxuu noqonaya? Dastuurka in la bedelo, power sharing la sameeyo, prime minister iyo madaxweyne loo guuro, madaxweyne ku-xigeenka meesha laga saaro, 2 sano oo ku meel gaara waxa weeye Ciro iyo Kaahin meel kusii wada fadhiyaan. Dastuurkana waxa weeye la yidhahda afti baa loo qaadayaa. Dabeetana saas waxa weeye iyaguna fursad siyaasadeed nafis halkaa ka helaa, qoladana iyagu halkoodii safe ku ahaadaan, waxooda iska haystaan. Halka arrimaha laga wada hadlay, jidda laga hadlay arrintaas ahayd. Sidaa igu jawaabay. Way wasab ku soo.
Maqal. Horta dee waxyaabaha layskuma khaldee, waxaan lala dagaalamaya waa system la wada leeyahay. Xukuumaddu dee maaha reere, waa system cid weliba ku jirto, ma garatay? Marnaba waxaan socda iminka si allaale si ay tidhaahdo, hadday odhan hal midunbaa u bannaanay inay leedahay ciidan gaar ah oo ay iyadu leedahay oo dabeedna ay amar ku siisana xasuuqa ama dadkan, taasina ma dhacayso, ma garanaysaa? Systemka dadkan huwantan iyo Garxajiskan waxaa fursadaha siinaya waa reero, waa hayb.
Waa isir weeye, waa dad isku isir ah, ma garat? Marka ma xakamayn karto xukuumaddii, waa may xakamayso, waa tane, ma xakamayn karto xukuumaddu, cid walba way leedahay.
Laakiin iminka aramtaray soo dhaaftay soma waa plan B-gii baa shaqaynaya hadda.
Plan B-ga waxaa doorkooda qaadan kara oo challenge garayn kara waa beel u dhiganta Garxajis oo tusta awoodeeda. Garxajis iyo huwanta ay wataan awoodooda waxay tuseen xukuumaddii la wada lahaa iyo sharcigii dadka u dhexeeyey, ma garatay? Waxaanay uga faa'iidaysteen, dee way ku dhex jireen. Ma maqlaysaa?
Marka waxaad leedahay waa in kuwan laga bilaabo.
Ma suurta gelayso sinaba, xukuumaddu uma xakamayn karto, way ku dhex jiraan be, soo ku dhex jiraba. Laakiin hadday beel kale oo halkaa taagan oo iyaga lamidii ay dee la hadashay, tiraahdo ma annagaa doonaysaan inaad xukuntaan oo waxaanaad wadataan nagu xukuntaan, ayaa diideen wixii noo dhexeeyey.
Waan fahmay pointkan. Waa sax.
Ha in la isu badheero dee, war haddii wixii noo dhexeeyey aad diiday, waxaad sidato maxaad igu xukumaysaa? Seebta wax leedahay.
Way sidaa igu jir marka. Cabdullaahi, may maqashay?
Waa ku maqlay halkaa.
Way kulli barnaamijka waad ku xidhnayd baan filaya. Maxaa kaaga soo baxay kulankaas Cire iyo Garajaama Garadaali? Plan B-gii baa loo guuray hadda. Maxaa ka suuragala? Maxaa ka suuragala? Maxaase keenay waktigan kulankan degdega? Maxaa isbedelay? Muusena waa joogay, Kaahinna waa soo socdaa. Arrintii waa kuwan iyagiina la anagu doorashaba dooni mayno. Maxaa isbedelay? Maxaa faa'iida? Maxaa khasaara? Fursadda dhinaca keeg beesha Harti, dhinaca kale keeg Cabdiraxmaan family. Balyaro dul istaag.
Horta waxa weeyaan, horta abti, intaanan su-aasha ka jawaabin, waxa weeyaan horta aad baan kuu salaamayaa iyo dadka meesha ku jiraba. Waxa weeyaan horta intaanan su-aasha ka jawaabin, dagaalkii Laascaanood ka dhacay ee 9-ka bilood, 8-da bilood soconayay, horta shicibka Somaliland halka waxaan u marinayaa, horta Garxajis number one buu ka ahaa Dhulbahante. Shirkii buurtii Gacan Libaax hadeer baa taabatee ee ay yidhaaheen Somaliland mida, micnaheedu wuxuu ahaa waxa Samaroona waa la kicinayaa, Dhulbahantana waa la kicinayaa, annaguna dhexdan ka kicinaynaa dagaal ayaa micnaheedu ahaa. Soo waxaad garatay maaha? Markaa Dhulbahante cidda ku dhiirigelisay inay Somaliland dagaal kusoo qaado waa beesha Garxajis, xusbiga Wadani weeyaan. Way ku jireen from day one bay ku jireen. Waxaana ma garanaysaa aan tusaale usoo qaadanayaa beesha markii dagaalku saa u bilaabmay, guddida Garxajis markiiba way soo taagtay, waxay tidhi anagu ma taageersanin dowladda iyo dagaalka ma taageersanin bay yidhaaheen, iyo ciidankaba ma taageersanin bay yidhaaheen. Ta kale labaadna waxa weeyaan shirkii Habar Jecle ee Burco ka dhacay, intay soo carareen oo Hargeysa ka yimaadeen guddida Garxajis ayay Burco yimaadeen, waxay yidhaaheen Habar Jeclo nabad bay qaadatay. Soo waxaad garatay maaha? Waxaa kaloo ta saddexaada kale aan ku arkay waxa weeyaan dee meelaha marka la fadhiyo beesha Garxajis markaad la kaftantid, waxay ku odhanayaanba way naxayaan haddaad tirahay dagaal baa lagu qaaday ama dagaal baa ka dhacay Laascaanood iyo huwanta dagaal baa lagu qaadayba, iyagaaba naxayaba, siday ku jiraan ayayba ka naxayaanba. Sida kale qolada kale Laascaanood ee huwantu iyaguna waxay doorashada Somaliland aad bay u daneeyaan iyaga laftigoodu. Soo waxaad garatay maaha? Oo in la isqabsiga faraha badan in lasii qabsado ayay iyagu daneeyaan, oo waayo Garxajis maskaxda waxay kaga haystaan xagga doorashada ayay Isaaqa isku diraanoo doorashada ma helaysaan iyo Habar Jeclo iyo habar walba idin diideen ayaa maskaxda lagaga haystaa Garxajiska. Soo waxaad garatay maaha? Marka in muran doorashada ka jiro iyo in laisqabsado ayay daneeyaan qolada huwantu ayay daneeyaan, ma garanaysaa? Marka sidaasay iyagu ay maskaxda kaga haystaan Garxajiska. Marka Garxajiskuna maadaama aanay power ciidan iyo haysan iyo hub haysan iyo dhaqaalo, waxay u yuusgarayaan qoladan ciidankooda iyo ciidankooda ayay, ma garanaysaa, awood ka dhigtaan. Soo waxaad garata maaha? Iyaguna Dhulbahantu, Garxajiskuna wadanka gudihiisa ayay u basaasaan iyo dowladda ayay u basaasaan. Soo waxaad garata maaha? Beri dhaweyto shirkii Habar Jecle Burco ka dhacay, abtiga raalli ahaa waan ku dheeraaday, shirkii Burco ka dhacay, Burco ka dhacay Habar Jeclo, waxaa lagu talagalay in shirka la baabi'iyo oo niman wadaadaa iyo Xirsi iyo ninka layahayna Xaashi inta lasoo adeegsaday Ayaa Faysal Bootaanna Laascaanood laga soo hadalsiiyey. Waxaa lagu talagalay in Habar Jeclo laga saaro ciidankay taageerayaan iyo Habar Jeclaba, sida Garxajis halkaa dhakada la qabsado oo halkaa laga saaro, soo xadgarata maaha, oo halkaa laga mariyo Somalilandba sida Garxajis maskaxda laga haysto oo kale. Waxaa badbaadiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo suldaanka guud ee Habar Jeclo ayaa shirkii iyo Habar Jecloba badbaadiyey, soo xadgarata maaha. Marka Garxajis iyo xusbiga Wadaniba waxa weeyaan, shicibka Somaliland waxaan u sheegayaa waa huwan weeyaan, iyagaana ka daran huwantaa aan la dagaalamayno. Abta, ma maqlaysaa?
Way, haddaad kusoo dhawaato su-aasha intaas waxay
Intaas hordhac bay ahayd. Marka waxaan u sheegayaa shicibka Somaliland inay ogaadaan beesha Garxajis kursigan quus bay ka taagan tahay. Marka huwanta way ka garab dagaalamayaan, waanay ku jiraan. Ciidanka Somalilandna wixii ku dhacay qeyb weyn bay ka qaateen, soo xadgarata maaha, oo way ku faanaan, waana taa la ogaada marka horeysa. Beelaha kale ee Somaliland jooga ee Isaaq ee iska hurdaana inay toosaan weeyaan, soo xadgarata maaha. Waa inay toosaan, waa inay dadka ku dhex jira ee huwanta u shaqeynaya ee xusbiga Wadani soo adeegsanayo waa inay iska ilaaliyaan. Marka shirkan, haddaan shirkan ku noqdo, shirkan ka dhacay Sacuudiga ka dhacay waxa weeyaan uun waa meeshan xajka ayaa laga dhiganaya, magaranaysaa, rag xajka dhigay baa laga dhigay, tegay baa laga dhigayaa inay wixii dee ay ka wada hadli jireen uunbay kasoo shirayaan. Waxaana laga shirayaa qoladan Daarood iyaga in uu Cira kursiga yimaado ayay danaynayaan, soo waxaad garatay maaha, oo in 25-kii August way ugu dhacday, ma garanaysaa, qolada Daarood, laakiin hub badan iyo ciidan badan ma haystaan. Haddii in dagaal lagu soo qaado oo Muuse la dagaalamo ayay ka baqanayaan. Marka aad iyo aad bay u baqanayaan. Marka waxay doonayaan in doorashadu si dhaqsaa u dhacdo oo Cira ku guuleysta ay baadhayaan. Marka inay doorashadu, hadday doorashadu markastoo ay daahdo, baqdin weyn baa, ma garanaysaa, haysa. Marka waxaas laga shirayaa, soo garata maaha, in doorashadu ay sidaa lagu talagalay ku dhacdo, dhaqso u dhacdo oo aanay dib u dhicin oo uu Cira is adkeeyo uunbaa, ma garanaysaa, ninkan lagu soo akhriyaya Cirelaya, soo garata maaha. Isaguna Cirana wuxuu ka faa'iidaa huwanta, wuxuu ka faa'iidaa waa ciidankiisii wey, ciidanka huwanta wey Ciro iyo xusbiga Wadani. Ciidanka huwantu waa ciidankiisii, waayo ciidanka Somaliland mana taageero oo manuu tegin, mana arki karo inuu waddanka tagayna uu doonaya.
Sida igu yiri way WhatsAppka haddaan noo soo koobto, waqti badan baa ku siiyey.
Ha, sax.
Rag waa isku maqan. Cabdiraxmaan safar waa qaatay, Garajaamaca waa la hadlay, xogtiina waana idin sidee dee dadku meel ba wada joogaan in baraambiigii iminka la xoqayo. Dee dhinaca kale laftoodu dee iyaguna hawl bay ku maqan yihiin dhinaca xukuumaddu ama madaxweynahan haddeer Maxamed Kaahin oo dee arrinta dee sii kiciyey musharaxnimadiisu, maadaama deegaankii frontline uu yahay. Qolada kale tallaabooyin caynkee ayay qaadi karaan bay kula tahay, madaxweynaha jooga haddeer ha noqoto ama ka soo socda ama ka xukuumadaha, adoo qodobaynaya tallaabo caynkee bay kaga hortegi karaan ama ay qaadi karaan, adoo soo koobaysaan dadkan loo sii?
Waa mid baa jirta, waan kusoo koobaya. Walaal, xukuumadda meeshan doorugama banaana. Wixii hadday xukuumaddu dee reer ma aha ee waa system la wadaleeyo, cid waliba ku jirtee. Wixii ciddan kale ee garabka xaggan ka soo jeedaa waa reero, waa hayb, way waa reero, lama kala furfuri karo. Marka xukuumadda lafteedu ayaa waa system cid waliba ku jirto oo waa waxaa la baabiiyey meel walba loo galaye. Waa cidda challenge garayn kartaa, waa cid maqale oo ah ciddii u dhigantay oo luqadda ay ku hadlayaan ku hadasha. Wuxuu waa reero dee, ma garatay? Waa Daarood iyo Garxajis reero la yidhaahdo oo isku duuban oo hal meel ah. Xukuumaddan la rifay rifay rifay, la dhex galay, ciidamadeedii lagu dhex jiray, meel walba lagaga dhex jiro, ee tallaabada keliya qaadi kartaa waa inay haysataa ciidan ay ku xasuuqdo dadka. Taana lama dhacayso. Laakiin qaabka ay u hadlayaane reernimada ah ee hoggaankooda dhaqanka waa in la helo ciddii kale dalka lahayd oo ay uga awood badan tahay reerka Habar Awal la yidhahdo. Inta Habar Awal halkaa hadday istaagto, may maqlaysaa? Ama intaasaan kugu soo koobaya. Habar Awal hadday halkaa istaagto, Habar Awaliyada dowladda ay tiraahdo War waxa aad sidataan, aad wadataan, haddii dee systemkii aynu wada lahayn aad sidaan ugu tumateen, balhalkaa horta nagala jooga, banaankaa nagala jooga. Doorashadan iyo riwaayadan iyo durbaanka la tumayo iyo waxaan oo dhan waa waxay ka faa'iidaysanayaan dadkan. Jaanis bay siinaysaa waxaan kale ee ishuwan tahay xukuumaddan cid walba leh, golayaasha shacabku soo doortay cid walba leh, macaliyagii ku dhex jiraan. Waxaan oo dhan in halkaa la iska dhigo. Xukuumadda doorogama banaana meesha. Xukuumaddu cid walba way leedahay, reer maaha, waxana reer weyi. Marka reerka waa in la helo reer u dhigma oo luqadda ay ku hadlayaan kula hadla, ila wixii wax waliba luqad bay u baahan yihiin lagula hadlee. Luqadda ay ku hadlayaan in xukuumadda iyaga Garxajis iyagaa le xukuumadda dee. Marka waa kuwan la dagaalamaya, dhex galaya, baabiyey say doonaan u gelayo, dee jaanisyaga ka helayaan. Aayar bay dee waxay doonaan soo marsanaya xeerarkooda, xeerarkay soo qorteen bay marsanayaan bee xoog iyo jujuub.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Marka ciddii odhan lahayd naga joog baa loo baahan.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Waarag weerarow.
Aad iyo aad buu ninkaas u mahadsan. Waay, bal adigu dhinacan kale keeg, tallaabooyin caynkee bay qaadi karaan madaxweynaha hadda ama kan soo socda? Haddaad saa doontaba u dhig, haddaad qabiilba ka dhigo wax tira.
Horta arag weerar waxa weeyaan ninkan wuxuu ku leeyahay, ma garanaysa, wuxuu leeyahay cid ku tiraa cid beel la hadashay u baahan yihin. Wararta niyow, Somaliland waa dowlad weeyaan, beel la hadasho lama baahna. Waxa weeyaan horta
Waay, Ibraahimow, muudhka gal. Ku soco, ku soco, Cabdillah.
Waxa weeyaan horta abti waxa weeyaan madaxweynaha imika joogaa hawshii 6 bilood baa ka dambeysay marka intii ciidanka dagaalkii 25-kii August, ciidanku intaa uu diyaar garoobayay, maantana waa diyaar weeyaan. Hawshiisana madaxweynuhu wuu gudanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Soo xad garata maa, taana ka degdegi mayno, waa arrin ciidan weeyaan, waynu iska ognahay, waana diyaar. Ma garanaysaa, beesha Habar Jeclo, ciidanka beesha Habar Jeclana wixii shirkii Habar Jeclo dhex galay dee waxba halkiibay ku dhammaatay. Habar Jeclo ciidankeedii iyo hubkeedii iyo wax walba waa diyaar meel kastoo ay joogaan, ciidankana way garab taagan yihiin. Soo xad garata maa, Dhulbahante iyo Garxajisna annagaa isku degaana. Haddii Garxajis ay riwaayadda deyn waayaan iyo Dhulbahante, weligoodba waan isnaqaani, dhurbaaxaan ku dhufanaynaa labadaba. Hadday riwaayad noola yimaadaan oo ay Dhulbahante soo raacaan Garxajis, dhurbaaxa kulul baan labadaba ku dhufanaynaa. Maanta diyaar baan unahay, annagaa ka hub badan, annagaa ka lacag badan, labadaba dhurbaaxaan la dhacaynaa hadday fadhiisan waayaan. Hortaasi waa taa, annagaa beesha noqonayna ku odhanaya Garxajis cagaa dhigta, waa annaga weeyaan ninkaa uu sheegaya ninkaas. Soo annagaa wada degno, annagaa ku odhanayna fadhiista. Haddaa kibirka joojin weydaan, kursina tegi maysaan, waana fadhiisanaysaan. Soo xagarata maa, haddii aad Dhulbahanta raacaysaanna war bareero oo toos ordoo raaca iyadoo laydin arkayo, waxba ha u dhuumanina. Soo xagarata maa, taasi waa taabta weeyaan. Madaxweynaha Somalilandna dee ciidankiisa iyo hubkiisa iyo wax kastaba waa diyaar, waana diyaar, waqtigiisa u hadhayna wuu ka faa'iidaysanayaa. Taasi waa taa. Madaxweynaha soo socda ee Maxamed Kaahina dee xusbiga Kulmiye ikhtiyaar buu u leeyahay musharaxuu doono inuu doorto de. Soo xadgarata maaha, ninkuu doonuu ka dhigi karaa. Beel loo joojinayaa oo nagu odhanaysaa ninkaa waa Habar Yunis ama waa Habar Jeclaha dooranina oo Kulmiyaha dooranina musharaxa, dee ma jirto. Soo xadgarata maaha. Marka xusbiga Kulmiye dee haddii madaxweynaha Somaliland oo dee isagu xaq u lahaa dee inuu dee marka la sharaxo, hadduu dee saaxiibkii oo dee ay wada shaqeeyaan uu uga tanaasulay oo dee uu isagu musharaxa yahay, dee ciddii ka warwareysa iyadaa cirka ha u booda, anaga waxba nagama geline. Ciddii ka warwareysaana iyaga jirtaa. Laakiin waxa wuxuu soo wadaa waxa weeyaan madaxweynaha soo socdaana wuxuu soo wadaa waa nin degaanka laysku hayo dega, waxa weeyaan waa nin yaqaana Dhulbahante iyo Habar Yuuniska bariga dega, waa nin aada u yaqaana. Soo waxaad garata ma, waa nin ay xuduudka weliba halka ugu horeysa ee hawdka dega oo Goorelaale ay dee duleedka Dhulbahante wada degaan weeyaan. Soo waxaad garata ma, markaa in xusbiga Kulmiya kusoo noqdo horta number one aad iyo aad bay huwanta ugu horeysan tahay. Soo waxaad garata maaha, inuu nin Habar Jecla ku noqdona way kasii wararsan yihiin oo waaba isku degaan, waa nimanka ciidanka samaysta ee SSB samaysta ee dee halkaa degan ee hortaagan ee is haystaan weeyaan. Haddii madaxweynuhu iyaga ku noqdo dee way isku xaarayaan Dhulbahantaha iyo dee huwanta, iyagu waa wax caddaana weeyaan. Nimankii kursiga doonayena waa nimanka kursiga doonayena waa Garxajiso, dee kursi ma helayaano.
Dee waxa markii hore waynu isku ogeyno xusbiga Kulmiye beesha Subeer Awal dee way taageersaneed 100%. Dee intii yareedee Habar Jecle Xirsiyeen Xaashi ay meelaha kiisha ku qaateen la ururdayeen, dee hadduu Maxamed Kaani soo sharaxo intiina way ka tegeysaa Garxajis. Soo waxaad garata maaha oo kursigii dee baabaha way noqonayaanoo iyaguna saasay kursiga ku waanayaanoo iyaguna aad bay ugu warwarsan yihiin. Dee markaa Maxamed Kaahino taasi waa iska caddaan. Marka horta waa caynkaa weyaan.
Sidaa ugu yara jira intaan WhatsAppka tegin, Ibraahim oo nin Garxajisa ayaa siinaya haddii uu ka warqabo kulanka Cabdiraxmaan iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ee idaacadda kaga hadlay iyo xusbiga Waddani. Ma maqlaysaa, Ibraahim?
Waa ku maqlayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Niyo horta waan arkay, laakiin sawir baan arkay iyo wax la wareejinayo wax yihiin warkama hayo. Waa soon. Hadday kulmeenna way kulmi karayaan. Waxa weeye Dhulbaante annaga inaan idhaahno reer Somaliland baan nahay, Dhulbaantana Somaliland bay nala degan yihiin iyo Isaaq baan nahay. Horta waa wax kala yacni isma qabanayso. Nimankiinaan Kulmiye maanta Habar Yunis Isaaq Garxajiskii inta kala qaada leh waa argagixiso, waa waxa weeye waa huwan dalkana doonaya inay xukumaan. De horta caqliyadaasi ma aqaan meelaa kala imaateen. Dalka inaad keligiin leedihiin baad u moodaa. Intaa ka degtiinna waad ogtihiin labadiina haddii laisku daro xataa labadiinan jeegaanta isku ah, laakiin haddii xaqiiqa loo wada hadlo dalkiina niyow gacan wuu ka baxay intaa waddanka joogteen.
Xaggaanu degnaa? Xaggaanu degnaa marka labada xaggaanu degnaa?
War gurigaagaa tagtaa, halkaa fadhi niyow.
Dee sheeg halkaan degno.
Hadal waa ku dhegeysanay.
Xawayaan xawayaan ku dhalay.
War waa kuma caynaya,
Xawayaan Xawayaan
Way.
waa ku dhegeysanayay.
Daarooda meesha
War waanu ku dhegeysanayna, dhegeyso.
Wana alla hooyada ku yaallay.
Caytamine.
Xaggaan degnaa annaga nagu xaggaan degtaa?
Meesha aragti dego.
Xaggaanu degnaa dee?
Cabdullaahi.
War cayda nin weyn baa tahay.
Cabdullaahi u yara.
Wana War waxaan naaga meesha sugaysa waa maxay?
Caytamin.
Maaha waa Daarood weeyaan, maaha kale Garxajis muxuu maaha.
Sidaa u hadal dee, waa kaas. Waxaan ku yidhi adiga niyo horta aragweeraro qofka fikirkiisu waa u xor.
May waa ku garanaya.
Cuqdad
Okay, way.
Maye, cuqdada iyo xanuunka iyo ummadda kala qaybinta bisha Ramadaan ee lagu jiro, ninkii awood leh awooddiisa ha isticmaalo. Ninkii Garxajis ama Habar Yunis wax u qaba way ag degaan. Ninkaan hadlaya waan garanaya codkiisa, waa ninka dagaalka ku baaqa 24 saac. 10 tilaabo u jiraa nimanku sheegayo. Dee asigu xabaddaa ku bilaabo. Annagu nin Harti baa tiri cida xabad ku ridayna ma leh cid haddaan
Yaa tahay adigu? Yaa tahay adigu? Yaa tahay? Bal sheeg.
Waan anigu balbaayana waxba kaama halkaa fadhiniyo.
Iscadee. Iscadee. Warnaag baa tahay, halkaa fadhi baad ku leedahay, halkaa fadhi.
Niyo horta aragweerow, waxa weeye anigu ciddaa xabadda ku ridaya waa garanayaa, garanaysa, waa ninay qorshaysan tahay.
Waayo ciddaas?
Ciddaa xabadda ku ridayo waa cidda Somaliland cadowga ku ah ee adinkan iminka dadka kala qaybinaya aad ka mid tihiin. In laydinka xoreeya adinkaa u baahan. First of all, anu saan aaminsanahay, because dadkii baa kala qaybinaysaan, ummaddii baa isku diraysaan, haddana waxaad ka sheekeynaysaa wax Somaliland la yidhaahdo.
Huwan badi meesha ila soo gelinaysaa, huwan badi meesha gelinaysaa.
Dee may dee qofka fikirkiisa horta ha hadlo.
Waa bari culus, waa bari culus.
Adigu reer miyi baa wadaysaa.
Waa bari culus dee bari culus baa ila soo gelisay meesha.
Ninkan arag weerar waa nin arag weerar waa nin reer magaala.
Waa bari culus baad ila soo gelisay, bari culus.
Laakiin adigu waxa ku yidhi eg dhegeyso, waanu ku dhegeysanaynay.
Way eeg.
Maxaa kaa dhegeystaa?
Waxa weeye arag weerar
Eeg dooda.
Maxaa?
Laakiin fikirkaygaan ka hadlaya.
Dee anagu ninka xisba meesha anagu waxaanu ka hadlaynaa xisbiga Wadan iyo Kulmiye moogtay. Adigu waxaa tahay bari culus baa tahay.
Iyo Habar Yunis baad ka hadlaysa, Wadani kama Wadani dad ka hadlaya waxbay ahaan
Dee Habar Yunis ama Habar Yunis baa tahay adigu, bari culus baa tahay.
De waxa war adigu kuma sheegayo Hadlaa dee.
Dee Habar Yunis ma tidi, anigu bari culus baa tahay. Dee inaa maxaan ka wada hadlaa? Maxaan ka wada hadlaa dee?
Dhegeysanaya caawa dhane.
Ma jarteen baa tahay? Ma yaa ma jidhaa tahay? Baridaa ku culus, maxaa kala hadlaa?
Jidaanu nahay, dhegeyso, ayadaa kugu xukumaynahay, dhegeyso.
Yarkaadiya, eeg, yarkaadiya, eeg, yar aamus.
Arag Arag weerow.
Ibraahim, yar aamus. Way yar yar may adoo yar raalli boqsina, yar yar aamus.
Anuu fikirkayga ay
Way waxaad labadiina nin odayga meesha isku haysta, dad bayna dhegeysanaya.
Arweer abtiri ka badan garanaysaa.
Anaa si fiican u garanay kuwa nin Habar Yoonisa, anaa kuu garanaya, idaacaddana dooda anaa hogaaminaya, qof walba anaa u yeeraya.
Habar Yunis Habar Yunis ka markaa Arweero.
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Waxaynu doonaynaa barnaamijkan waa la googoostaa, YouTube baa lala tagaa, dad waaweyn baa dhegeysta, dad siyaasadda falanqeeyaa dhegeysta. Waxaynu doonaynaa waxaynu inuu si akademiga wada hadlo. Qof anaa waqti siinaya, qofku isagoo qofka kale waxa weeye arrintiisa iyo aragtida su-aasha meesha tala dhinac kale ka istaagaya ayaa muhiim ay tahay. Sidaa maahe, waa sidan inaynu ismaal haddii kale
Waa caynka wey.
Laakiin dee Araweer hadda qofku inuu iscadeeyo weeyaan markuu meesha ka hadlaya dee in qof aan
Adiga haddaadan garanayn de amba kuma garanaya, nin baa barnaamijka daadihinaya, adigu ninkaa dhegeyso.
Aniga wada soo dhegeysto, aniga wada soo dhegeysatay, waad iska garanaysaa.
Waxaad akrinaysa dhan waan dhegeysanayna, moogtahay, xishmad baan kugu dhegeysanay, iska yara dhegeyso. Haddii ku dhagaha, haddii kalena dee cudbi gasho dhagaha, garanaysa, ilaa runta way ku dhibaysaa.
Laakiin habar waa hadal jilicsan tahay laakiin.
Waxaan markii qabiil laga hadlo.
Doodeeni baynu ku noqonaynaa marka.
Okay.
Doodeeni baynu qof ha ka soo bixin, qofkaa markaynu siino qof kaleynu markaa gudbaynaa. WhatsAppkana waa lagu jiraa, maaha inaynu waqtiga iskaga lumino hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Su'aalaha inoo muhiima, arrinta meesha taalla inoo muhiima inaynu falanqayno. Way intaanan siin Axmed oo isna ina sugayay, intaanan siin, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo maxay ugu kala duwan yihiin Garajaama Garada Cali iyo Cabdiraxmaan Ciro ugu kala duwan yihiin Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi? Maxaa keenay waktigan in arrimahan balaambigii maxay ugu kala duwan yihiin?
Horta Maxamed Kaahini Muuse waa isku mid, waa hal qof marka koowaad. Marka labaad, beeshii Habar Jecle lagu xisaabtamaya meesha ka baxaysa. Habar Jeclo 30% imika waa la qaybiyey, oo Habar Jeclo qayb baa weli lasoo dhex galay. Haddii Maxamed Kaahin yimaado, horta Habar Jeclo meesha way ka baxaysaa. Ciddii huwanta la socotay ama ciddii Xirsi, ninkii Xirsi iyana Casha cidla soo istaagaya, weliba ninka Xirsi cidla iyo nimanka ictisaamta ahaa ee cidla soo istaagaya. Marka Maxamed Kaahin waa dhaawac buu ku yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Suldaan Maxamuud Guuleed iyo nimankan wadaadaabuu ina Kaahin dhaawac ku yahay, oo hadduu sharax noqdo.
Arrintan way arrimahan oo dhan way arrimahan iyo ashkhaastan macnay nooma samaynayso. Wax macnay noo samaynaya Maxamed Kaahin oo haddeer musharaxa. Meesha waa dagaalu joog, interest baa la kala leeyahay. Garaad Jaamac inuu dadkiisa badbaadiyo, dee cid waluu alliance samaysan karo xaq buu leeyahay. Maxay tahay khatarta gaarka ah ee Maxamed Kaahin oo madaxweynihii uu beesha Dhulbahante iyo harti uu ku yahay iyo dhinaca kale iyo guushii ay filayeen dhinaca Wadani ay filayeen, maxay tahay labada khatarood ee iyaga soo food saartay marka?
Meesha waxaa ka meesha waxaa ka baxaya meesha Inaad Garaad Jaamac iyo nimankan Xirsi iyo Ciro ay hogaaminayaan, iyaga waxaa u dana mid qura, in ina Biixi iyo ina Kaahin meesha ka baxa, ama haddii kale gudaheena ay qas ka ridaan. Tiina waa lagu fahmay. Marka haddii ina Biixi loo kordhiyona waa dhaawac bay ku tahay xisbiga Wadani ee xisbi hogaaminayo yahay, guddoomiyaha ka yahay iyo ina Gaabacday. Haddii ina Kaahin musharax noqdona dhaawac bay ku tahay. Maxay dhaawac ku tahay Maxamed Kaahin? Haddii Maxamed Kaahin meesha yimaado, waxaa meesha ka baxaya hal qof, hal shay yaa meesha ka baxaya, oo ah ciddii gudaheena lagu xisaabtamayey meesha. Waayo, beesha Garxajis marka Habar Jeclo kursiga hayso, Garxajis sida maanta oo kale uma mara meel dagaal iyo qas ma abuuraan. Waayo dheh, Habar Jeclo way fududahay. Haddii dowladda Habar Jeclo dabeecad ba leedahay, dowladdeeda ciddii qasas haddii aragto cid ay ku fasaxaysaa, oo dee Xirsi baan usoo qaadanana oo kibrigii Dhulbaanta xasuuqay markay ka hor yimaadeen. Marka horta waa taa ciladu. Ina kaa meeshuu yimi, Habar Jeclaa timi, buuq baa la maqlay, ciidankaa lagu fasaxayaaba, waa la xasuuqaya, gebigooda waa la xasuuqaya.
Way sidaa igu jira marka.
Waa fahamtay?
Way sidaa igu jira, way sidaa igu jira. Way Axmedow, may maqashay?
Haa, waa idin salaamaya, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Aad baan kugu ixtiraamayaa inaad si wanaagsan noo dhegeysanaysay, aragtidaadana waan soo dhaweynaya. Muxuu daaranaa kulankii Cabdiraxmaan iyo Garajaaba Garad Cali? Deegaan ahaan adiga maxay ku kala duwan yihiin Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin dhinaca siyaasadda, dagaalkii socday, haddaad mid mid u yara dul istaagto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta adiga un baan hadda idaacaddan un baan ka maqlay in wadahadalkaasu dhacay oo Sacuudiga ka dhacay. Wax xagga Dhulbaantaha ama xagga beeshan Hartiga laga ogyahay maaha, waa wax hadda nagu cusub. Garad Jaamac Garad Cali iyo garaadada kale mar baa jirta ay mas-uuliyadda hayeen, laakiin mas-uuliyaddii iyo masiirkii beeshan Dhulbaanta way wareejiyeen. Maamul la yidhahdo Khaatumo State of Somalia ku wareejiyeen. Maamulkaasaa matela wixii gobollada Dhulbaantuu joogo iyo dhulkay maamulaan masiirkiisu meeshuu aadayo dadkaasaa ka mas-uula. Haddana qorshaha aanu ognahay waxa weeye in maamulkaas uu yahay maamul dowladda Soomaaliya hoos taga, 2 sano kumeel gaadhana la siiyey. Marka sabab Ciro uu Garaad Jaamac Garad Cali xag maamul iyo xag system ugala hadlo, hadday mandate tahay iyo hadday tahay mustaqbal muuqda, midna ma muuqdo. Marka laakiin dee way wada hadli karaan, waa dad wada hadli kara, waa dad sheekaysan kara, waa dad hadday rabaan dee isyaqaana, hadday rabaan qaraabay dee meel ka wada noqon karaan. Anigu ma garanayno xidhiidhka ka dhexeeya iyo waxa uu yahay. Taas waa taa oo arrintaa Garaad Jaamac Garad Cali haba yaraatee wax ama dhulkan laga og yahay ama lagu tashaday ama qorshe ah oo Dhulbaante iyo beelaha dee kale Daaroode ama Hartiye maamulkan ku midaysan ama beesha Faqashini iyo beelaha kale ay wax ay isku og yihiin oo Garaad Jaamac ay ugu xilsaareen oo yidhahdeen nagu metel, maan maqal. Waase garaadkay dee guudoo wuu leeyahay culayskiisa iyo miisaankiisa wuu leeyahay iyo sharaftiisa. Nin ka gorgortama arrimaha masiirka beeshan Dhulbahanta ama cid u daba fadhiista ama mataqaanaa cid kula gorgortamana kumaan ogeyn. Taas waa taata kale. Muuse Biixi iyo Ina Kaahin hadday yimaadaan, haddii Muuse soo noqdo, haddii Ina Kaahin soo noqdo, haddii mid kale yimaado, wax macnaa faraq annaga noo dhexaynayso annaga noo leedahay xagga iyaga Dhulbahanta ahaan ma jirto. Hadduu Muuse soo noqdana alxamdulilah, hadduu Ina Kaahin soo noqdana rabbilcaalamiin. Wax awooda ama miisaana ama dhibaata ama waxyeello ah oo aan dareemayo aan isleeyahay waxaasaa idinku soo saa'idayo khatara iima muuqato. Marka wax weyn annaga wax faraqa noo dhexaysa ma jiro haba yaraatee. Ninkii dee beesha Isaaq u dooranayso hoggaankooda, wax macno ama miisaan ama culays uu Ina Kaahin soo kordhin karo na soo saari kara ma garanayo, waana ka baxay.
Way, waxaan doonayaa Cabdilaahi baan siinayaa, dabeetana hal su-aal baan saddexdiina idin dhex dhigi, afartiina aan idiin dhiibi doonaa haddii la yidhahdo, waayo waxa ii dhow suxuurtii baa ii dhow. Cabdilaahi, adoo ii soo koobaya, haddaad hadalladaa wax ku darsan karayso intaana su-aasha gudbin kusoo.
Abti, waxa weeyaan labada nin meesha soo iska hadlaya waxa weeyaan ninkii hore Ibraahime Garxajis iyo horta iyo ninka Dhulmaanta imika soo galay. Waxay garanayaan in uu ka dhexeeyo wada shaqayn Garxajis iyo Dhulmaante oo ay magaranaysaa dowladda Muuse ay labaduba ay ka dhex shaqeynayaan oo ay labaduba ay wada shaqaysanayaan. Way qaranayaan oo dee kama jawaabayaan, runta kumay sheegin, midna runta kama hadlin oo muu sheegin, soo garatay ma. Laakiin waynu ognahay inay hoosta ka wada shaqeynayaan oo midba dan gaara leeyahay, haddana ay wada shaqeynayaan, waa la ogyahay. Muuse Biixi iyo Maxamed Kahina labaduba xusba Kulmiye, soo waxaad garatay ma. Marka dee midba fakaraad gaara buu keenayaa oo Maxamed Kaahin dee deegaanka bari uu kasoo jeedaa, culays badanna wuu saari doonaa ereyadaas. Marka Axmedka, ninkan Axmed Dhulbaante dee horta waa nin, ma garanaysaa, waa nin indha adagoo waxaa ma garanaysaa tiisuunbuu ku socdaayo, wax kale ma sheego, soo waxa garata maaha. Ninkan Habarweysna isaguna.
Way waqtigaa eryanaya waayo. Marka waxaan doonaya su-aashii baynu markaa u gudbaynaa.
Anaa ugu hormaraya markaa dhamaysa, bal ii sheeg oo afurkii ana lii joogaa.
Way, Ibrahim, adaan kugu soo socday, iga degdegi. Dabeetana waxa weeye Axmedna waan kusoo xidi doonaa, WhatsAppkaan ku noqonaya, Cabdillahina waa hadli doonaa. Way, su-aasha aan adiga ku weydiinaya, Ibrahim, waxa weeye siyaasiyiintaada beeshaad ka soo jeedo, ama Faysal ha ahaadaan ama Cirro ha ahaadaan, muddo badan baad dooratay iyo arrimaha ka hadlaysay. Maxay idinku kala duwan tahay faa'iidada siyaasadeed iyo khasaaraha siyaasadeed Maxamed Kainoo musharax ka noqda xusbiga Kulmiye?
Okay, wallahi horta Maxamed Kaahin waa nin odaya, ma doonayo inaan ku xadgudbo, waa nin xushmad naga mudan, mujaahid weyn weeye. Hadduu musharax noqdo, Anigu waa soo dhaweynayaa, mana caynayo mana dadafeynayo. Waxa weye waa nin aad iyo aad xikmad uga maaragtay cid walba oo reer Somaliland ku abtirsata oo ma garanaysaa ay u hayso weye. Laakiin ase siyaasad markay noqoto, waxaa ii wanaagsan aniga markaan la tartamayo Muuse Kulmiye in ina Kaahin uu soo noqdo madaxweyne, musharax madaxweyne, markaaba iigu badinaysaa. Waayo Maxamed Kaahin waxa weeye waddanka intuu jiray ama dal 7dan sano dalka waxbuu ka hogaaminayay. Saaxiibkii Muuse iyo asaguna waa isku hal qof siduu ninka kuu sheegay. Wax oo maaragtay uu soo kordhinayo Kulmiyena, adigu waxaad ka sheekeynaysaa kursi madaxweyne, xataa xisbigooda Kulmiye ayaanan doonaynba inuu soo baxo. Sore Somaliland qofna ma doonayo inuu Kulmiye soo laabto, ma garanaysaa? Oo haddaba meel kusii qorta. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, markaad leedahay Kulmiye isagoo Siilaanyo shalay ka degay, maantana uu maaragtay ninka Muuse ka degayo, haddana nin kale oo Habar Jeclaa soo laabanaya, dalka maadinkan baa iskale yani Caqliyadda caqliyaddaas Dee maye war wax doorasho leeyahay dee eg Somaliland xaqiiq ba haddaba qof walba way dhegeysanaya.
May waa xusbiye weyn. Waa xusbiye weyn. Ma ii kaadi.
Anigu Dhulbahantana ma garanayo, Soomaali weynna garan mayo, laakiin xaqiiqdan kuu sheegaya waxa weeye haddii Cire Aan dhamaystaa.
Waan siinaya. Ibrahim. Ibrahim, waan ku siinaya adoo inoo soo koobaya. Adigaba waxaa lagu oran karaa laba xusbi baad leedahay, Garxajis baa tahay. Waxa weeye dimuqraadiyadda Soomaaliya ma Garxajis baa? Eg, meeshan xusbiyaynu furannay.
Dee maya.
Ciddii doonta haati ciddii
Dee xisbigu hadduu dee inaad xisbigaagu hadduu Kulmiye xisbi oo maaragtay xisbi caadi yahay, maa loo dhiibo?
Listen.
Dee dadkan kale maxaad iskugu warwareejinaysaan?
Adigu labada xusbi maad mid hanti siisid ood gabooye siisid. Eg, waxaas maaha jawaab.
Dee yaa u diidaya? War mid adinkaa samaystay, dee xisbi adinkaa samaystay. Ni waxaan ku yidhi anigu reer kama hadlayo, laakiin waxaa hadda maya final midii kugu dambeysay baa inaad kuu sheegaya. Xisbiga Kulmiye waxa weeye dalkan dhowr iyo toban sano soo hogaaminayay, cid doonaysana ma laha.
Maaha. Listen, maqal.
Annaga haddaanu sanadkan weyno, waxa weeye Somaliland halkaasay ku ekaanaysaa. Been kuma sheegayo. Ninkii xaniye leh, ninkii nin ka dheer, ninkii nin ka bood ha soo boodo. Annagu hartina ma naqaan, Soomaali weynna garan mayno, cidna garan mayno, laakiin xaniyayagaan fulaynaa. Waxa weeye dalkani haddaad doonaysaan inuu badbaado, waa inaan kursigaa fadhiisano. Haddii kale isku celceliya dee. Haddaad isku celcelinaysaanna dee xaafidiina la jooga dee. Somaliland wax la yidhaha halkaa ha ku dhamaato. Waana salaamu calaykum, waana ka bax.
Buu mahadsan Ibrahim. Halkaasuu hadalka dhigay. Wuxuu yidhi anagu doorashada dooni mayne, kursiga waa inaynu nimaadna, haddii kale hadaynu kala wada meesha.
Ninkaas runtii inoo sheega, abti, runtii inoo sheega.
Waa kuu soo noqonay. Waa qofku wax way aragtiisa waa ku ixtiraamayna, waayo waa aragtida basically meesha taalla. Waxaan idiin sheegay waa intaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waay, WhatsAppka ayna sugayey Cabdillahi baan ku xigsiinaya, Axmed baan kusoo xidhaya. Sida kusoo isla su-aasha adiga ku weydiinaya waxa weeye beesha adigu aad ka soo jeedo ee Habar Jeclo.
Maaniga abti?
Muuse Biixi oo jooga.
Maaniga soo nin kale?
Ninka WhatsAppka weye. Muuse Biixi oo dalka jooga iyo nin Habar Jecloo yimaada maxay ka bedeli kartaa saaxaddii siyaasadda Somaliland, amni ahaan iyo dhaqaale ahaan, iyo arrimaha maanta taagan?
Wax weyn bay ka bedelaysaa. Wax weyn bay ka bedelaysaa, wax weyn bay ka bedelaysaa weyn. Abtiga Axmed la kaftame, Habar Jeclo hadday soo noqoto, Habar Jeclo dagaalkii Siyaad baa wada gelaya. Abtigeena wuxuu noqonayaa Axmed la kaftame nin adiga markaa Somaliland hayisa buu markaa noqonaya. Waayo de Habar Jeclo abtiyaday wax badan bay isku dayeen, dayeen, dayeen. Gaalo dhan buu isoo kaxaystay, cid walba wuu isoo kaxaystay, aakhirkii xitaa tolkay wuu isoo kaxaystay. Hal maalin buu qadeeyey, way ogyahay. Aniguna ma hado Habar Jeclo, ma hadho Dhulbaantana, waanu isnaqaanaa, anna ma hadho. Taladii gacanta Somaliland aniga gacanteeda soo gashayna, ma ciidankii, dhaqaalihii, maamulka gacanteeda soo galayna, anigu waa soconaya. Atigana waa la kaftamaya. Caawa intaasa kaga tegayaaye Kismaayo wadankii Kiyaati usoo kaxaystay, Kiyaati waa idin xoreeyey. Maanta Axmed Madoobe oo ka yimi Qoraxay oo reer baadiya oo ogaadaan weli bad arag maanta madaxweyne ka yahay. Anna waxaan kutusi doonaa inaa ilaa Garowe fadhiisto oo halkaa shaha ka cabo, afartaa inaan dego oo Somaliland dambe Dhulbahanta dambe dhul dambe aan la maqal. Taas waa kaftankayga ku darsanayo.
Waay, adoo soo koobi.
Abti, waxaan usoo noq Waxaan usoo noqonayaa waa ka Axmed ka tiraatay. Waxaan usoo noqonayaa Inanka Ibraahimna ka baxay, inanka Ibraahimna ka baxay khadka.
Uu ka jawaabi doonaa.
Inanka Ibraahim waxaan ka dabageynayaa labada xisbi ee Garxajis maanta leeyahay. Ninkii samaystay wuxuu ahaa in adeerkay Xirsi Cali Xaaji Xasan baa samaystay oo doonayay inuu Kulmiye ka noqdo guddoomiye. Uu ururadana wuu furay, Gaboosuu reebay, Gaafaadi buu reebay, Arab inta wuu iska reebay. Wuxuu isku geystay qoofulan. Garxajisna laba urur, laba xisbi u samee, adiguna Kulmiye u dambee, dalka madaxweyne ka noqo, libaax ka noqo. Shaxda sii samaystay. Markuu shaxda samaystayna dee inanka ahayna bixilaa jooga, Kulmiye jooga, laga macaashi maayo, banaanka dhiga, wuu iscasilay. Tani Cabdixaxiro isaga samaystay oo soo saaray oo Gaboosuu reebay, dib baan ugu celinayaa. Faysal Cali Waraabana isagaa soo saaray si Garxajis lasugu garaaco oo aan kursi ugu helin. Ina Xaashi Xirsi baa ka shaqeeyey. Maanta maxaa dhacay markaa? Xirsi iyo ina Xaashi xisbigii Garxajis bay maanta labadiiba la joogaan. Midna wuu la wareegay, midna wuu ka taliyaa banaankii. Bay wax kala jari waayeen. Ictisaam bay soo kaxaysteen. Daaro oo xanaaqsan oo harti oo xanaaqsan oo aan dee taariikhda weligii ka adkaay oo dhulka qaaday oo meel taariikh meel ugu xiran tahay ayay soo kaxeeyeen. Magac reerna way isticmaaleen. Garxaj magacana waa kelidida la isticmaalay. Halkaasay baashu fadhidaa. Haddaba Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo adeerkay ina Xaashi banaa yoom ayaam cidlaa soo taagi doonaa maanta. Haddaba Doorasho waa la geli doonaa, inankaana wuu iman doonaa.
Aad waay.
Dee jeegaanta laga cabaadayana, jeegaantani waxay dhalatay 150 bay bilaabatay. Wax iminka cusub maaha, mana burburaysa jeegaantani, waa jiilka jiil.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Marka waa ka baxay.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waa ka baxay.
Habeen wanaagsan, aad baad mahadsantahay. Su-aal toosaa ku weydiinay.
Ayuu weydii.
Somaliland halka kale taagantii waad ogtay. Garaadkaagu waa kii Daarood noqday, waa kii Tollayaa Daarooda yidhi, garad dagaalka buu yidhi. Rajo badan baad ka qabteen in qolada Garxajisadu alliance ahaydeen, sare iyo hoosba, balaayo afka lagama dhowro. Waxaas lahaydeen negotiation iyo xal iyo waxbaa iman doona. Odayga Ciraa odayga arkaya, Maxamed Kaahin baa hortaagan oo lagu gudbay. Qolada waxa wey rajadoodu waa xun tahay. Idinka rajadiinu maxay? Maxaa filaysaa Maxamed Kaahin markuu madaxweyne noqdo?
Waxa weeye horta marka koowaad mid baan idiin sheegayaa: Garxajis iyo annagu wax alliance oo intaanu soo wada fadhiisanay oo golo wada fadhiisanay aanu kala qorannay, ama amni ha noqoto ama ha noqoto alliance siyaasadeed, ma jiro. Laakiin Garxajis markii la leynayey dadka reer Laascanood ee madaafiicda lala dhacayey, beel ahaan beeshooda dhaqanka, siyaasiga kama hadlayo, laakiin iyo askarta, laakiin dhaqan ahaan halkaasay istaageen. Waxayna yidhahdeen: annagu dadkaas dagaal beel ahaan ula dagaalami mayno totally. Ninkiisa askariya dee sida annagaba ila kuwa Dhulbahantaa ku jiray, rag badanna way ku dhinteen oo Garxajisa. Waxaan filayaa Habar Jecla marka laga reebay ciidanka labaad ee meesha ka dagaalamayeen iyagu ahaa. Soomaaliduna waxay yidhaahdaan nin Habar Jeclaa beri gabay tiriyadoo malaa nin intuu wax taray u abaalgudi waayeyba, waxaan u malanayaa kelmadaha ku yidhi, wuxuu yidhi: "Waxba yaanu xeerka ii marin xoolanay siina xaashiye, nin libinkaa xistiyey xumihi waayaab." Garxajis Ciro dagaalka wuu taageeray oo xisbi ahaan buu ku taageeray. Garxajisna dagaalka wuu galay. Maalintii ugu horreysay, guutadii ugu horreysay ee dagaalku feras dhacay 6dii bishii February iyo maqan January 2003, dagaalkii weynaa ee garaadadu shirka ay ku jireen, saddexdii sarkaale ugu horreeya dhintay, ninkii reer Caynaanshe iyo saddexdii sarkaale hogaaminayay guutada watay, niman Habar Yoonisa bay ahaayeen oo Garxajisa. Markii Garxajis horta dagaalka uu ku jiray si toos ugu jiray xagga ciidanka, dadkiinan ka saaraya ka dhigaya inuu Garxajis uu
Dagaalka ku jiray kumaan weydiin su-aasha.
Iisug horta. Marka horta annagu wax alliance oo gaarahoo oo siday idinka idiin taageereen ay idinka garab dagaalamayaan, annaga nagamay garab dagaalamin. Marka dadkiina le horta Garxajis baa Dhulbaante u hiiliyey ama raacadow.
Qolada noo hiilisay waa qoladii Cadda Gude iyo taas waa taa.
Adi dhaqan baa ku hogaaminaya, Garaad Jaamac baa ku hogaaminaya, Garxaasna dhaqan baa hogaamiya. Guddoomiyahoodii gudi wuxuu yidhi anagu qoladaas Garaad Jaamac baanu walaalanahay. Kuwii uu la dhashay ee Isaaqna wuxuu waa hirunaarin, dhaqan ahaan bay ku garab istaageen, siyaasiyiintooda meel walba kaga hadlaayey, miidiyahay kaga hadlayeen, dhaqaalay ku ururinayeen oon markhaati ka wada ahayn. Marka eeg, arrintaas waa arrin recordina oo taala inay toos
Managa dhaqaalo noo ururiye.
Xaqiiq weeye.
Maanaga Garxajis dhaqaalo noo ururiye.
Shirarkii lagu qabanayay Minnesota iyo dadkii hormoodka ka ahaa ee dhaqaalaha ururinayay iyaga qayb ka ahaa. Marka waxaasoo dhan waan isla wada ognahay.
Mustafa Maati baa bixiyey bay 20,000.
Idinkaaba naga warran marka, idinkaaba wax hawsheeduna idinkaa nooga warran marka.
Idinka marka waxaan ku uri deegaan ahaan, amni ahaan, dagaalkii aa ku jirteen, Maxamed Kaahin haddii uu madaxweyne noqdo, sawir caynkeeba iyo ayay idin dhinaciina ayay arrintaasi idinku muuqanaysaa, ama deegaan ahaan, amni ahaan, ama dhaqaale ahaan idin saameynaysaa, idinkoo ka duulaya aragtidiina hore kala dagaalka?
Annagu dagaalkan waxaanu aaminsannahay in dadka dagaalkan waday ee Dhulbaanta leynayey, ee madaxa usoo duubanayey, ee dagaalkan hogaaminayey, ee ku hanjabayey, Muuse Bixi ugu hanjabayey, haddaad ciidamada ka soo saarto Laascaanood, Salabangaal baa ninkii xilkan kaa qaadayaado mooshin baa kaa keenaya. Marka annagu beesha Habar Jeclo waxaanu aaminsannahay 99% dagaalka ee beesha waday ee Dhulbaanta sida khaaska ula dagaalamaysay, sida khaaska dagaalkan ugu jirtay, inay iyaga number one ahaayeen, number twona Habarawal. Waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad iyo aad baanu u jecelnahay inuu iyagoo ninka hogaaminayaana uu yahay bahaladilahoodii ama ninka ay islahaayeen waa idinku tugtugroonya ina Kaahin inuu yimaado, sidii berigii aynu dagaalku intaanu bilaaban aan kugu idhi arag weerarow inaad naga tagtaan oo ciidamada nalaga raro oo ay u og tagaan. Waxaanu ka jecelahay intaanu dagaalanay inaanu iska kaxnay. Intii aanu nala odhan lahaa waad xusantahay kelmadahaygii, intii aanu nala odhan lahaa asxaab baan idiin samaynadoo waanu idinka tagnay, inaynu dagaalanaan ka jecelahay baan kuri. Maantana waxaan ka jecelahay, Ilaah weyne waxidka waxaan caawana ka baryaya inuu ina Kaahin xilka qabto oo soo baxo oo yimaado, bal waxa macnee uu sameeyo ama uu dhulkan ka sameeyo waynu sugaynaa.
Maanta dhan waan dhegeystaan, waan ka baxay, hurdan isku sii diyaarinayaa anigu ninkii
Anigu ama suxuurtan ku yarkaade ama suxuurtan ku cararaya. Axmed, kelmadaa u harsan. Cabdilaahi baan kaa yar horreysay. Hadduu Cabdilaahi waqti haynaadaan kaa horreysiin doonaa, saa igu yar jirta nagiba. Waay Axmed, haddaad soo ururiso marka waxaad leedahay hadduu kaan yimaadaan Rabbilcaalamiin.
Waxaan leeyahay 80%, 80% waxaan jeclay inuu Kaah yimaado, 20%na waxaan jeclay inuu Muuse soo noqdo oo Cira inoo dambeeyo inta hawshani taagan tahay. Bal nimankan, nimankii calal casta iyo annagu inaanu isbaranno oo dagaalkan ay bilaabeen aanu isla soo afjarno baanu ku rajo weynahay. Dagaalkan waanu kaga adkaanay nimanka, waanuna iskaga hadhay, dhulkoodiina ay maanta degan yihiinna waanu u daynay. Haddayse weli dagaal xiise u qabaan oo ay iyagu maanta u xiiseynayaan inay Dhulbaanto soo weeraraan, Ilahay waxaanu ka baryaynaa inay intay xilka ku soo noqdaan ay soo weeraraan baanu Ilahay ka rajeynayna.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, su'aal wanaagsan. Aad iyo aad baa Axmed u mahadsan yahay. Waay Cabdilaahu, inantaa kaa horreysinaya, raalliga.
Waa dhima lahaa.
Waay.
Inaabti horta waan islaamay. Anigu dee waxaan dhexdan kasoo galay dhammaadkiioo ninkii Ibraahim inuu iska balaacinayo oo iska halkan iska hadlayo, daad jaanis siisay meeshan cuqdad iyo balaaye wuxuu iyo wax uurkiisa ku jiriyo iyo wuxuu isagu doonayay dee inuu dadka marsiiyo. Wuxuu ka hadlayay macquul may ahayn. Habar Jeclaa kala jabtay, Habar Jeclaa kala carartay, soddon soddon bay u kala baxeen, kan kan bay u kala baxeen. Habar Jeclo mayna kala jabin. Habar Jeclo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intay mar quraysaa kugu soo jeesanaysa, isha kugu haynaysaa. Maxamed Kaahina heedhe horta Xirsi, horta markay noqoto Xirsi iyo ina Xaashi, Habar Jeclo horta haddaan nahay heedhe miisaan ban macnaha waa la ogyahay ninka nafta loo huriyo, waa la ogyahay inuu Maxamed Kaahin yahay. Labada nin uu ka sheekeynayo uu leeyahay annagaa wadano, Kaahin baa dhacayo, Kaahin ma soo baxayo. Ku seexo, kusoo toos, Habar Jeclo inay Kaahin kursiga saari doonto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ku seexo, kusoo toos. Ruwaayadda laguu dhigayo lagugu yimi inuu midna labada nin Habar Jecla saa walaaqaan, midna Maxamed Abakur yahay, midna Muuse Abakur yahay. Realityga hortaada iman doontaa. Horta de halka buu ninku ka hadlayay, wuxuu doonuu ku hadlayay, Habar Jecluu kala gurgurayo, Habar Jecluu kala qayqaybiya. Anu intaasaan usoo galay raggan Habar Jeclo ay ka xishoodeen meesha joogiyey, laakiin anaa doonaya inaan runta ninkaa u taabto, runta u sheego. Nin wuxuu ahaa xanaaqsan oo hungaacaya buu ahaa ninkii meesha ku hadlayay, Ibraahim leeyahay. Kan kale aad meesha ku iminka ka hadlayay ka degayna wuxuu leeyahay horta waanu ogeyn 40,000 oo ciidan maanta inay diyaar yihiin. Waxaanu kala ogeyn oo meesha ku tarsanaynin waxa weeyaan Somaliland inay recognition heli doonto, ay dowlad noqon doonto, caalamka oo dhanba ictiraafay noqon doonto. Ya taana taladaa ku tashado. Wuxuu moodayaa sidii yareer ay Somaliland iskaga soo baxday Laascaanood iyo Sool iskaga soo baxday in imika lagu tegay mooday. Maanu ogeyn 40,000 oo ciidan imika inuu diyaar yahay. Hallo, iyo Somaliland oo aqoonsi heshay. Ya.
Ku socon, ku maqlay.
Marka abti waxa weeye anu labada nin iska balaacinayay waxaan ku waxba ku they didn't make any sense. Waaban yaabiyey waxay ku hadlayeen anigu iyo weliba ninkii Ibraahim wallahi sida iyo sida kan iyo kan Habar Jeclo, maxaa Habar Jeclo kala gurkeeda u geeyey?
Inaabti waxa weeye.
Aad baad umahadsantay. Waay, Cabdillaahi baan siinayaa. Mustafa, waad ii soo koobaysaa, waxaan haystaa 7 minute keliya socorta. Waay, ku soco, 2 minute ku soo koob, Cabdillaahi.
Horta abti waxa weeyaan, horta hadalku waynu dhamaynay. Waxa weeyaan ninka Axmed ee meesha ka baxa Dhulbaanta uma doonaya inuu in yar magarasa aanu jawaabo. Waxa weeyaan horta ninka Dhulbahante Maxamed Kaahin intuu imanayo lama sugaye, waynu ishaynaa Dhulbahante, haddaanu ishaynaa. Soo waxaad garatay maaha? Waxa weeyaan hadduu Dhulbahanta geesi yahay ama uu dagaal inagaga guulaystay, dee Faysal Bootaanka muusa hadalsiiyeen shirkii Habar Jeclo oo namuu baryeen oo lugahana mu haysteen. Soo waxaad garata maaha? Waxa weeyaan way inoo tahay ninka dhul Axmedow, way inoo tahay oo ayaan dhow bay inoo tahay. Soo waxaad garata maaha? Sidaan dhulka 17 magaalaan kaa haystaa oon gacanta kaaga hayaa. Soo waxaad garata maaha? Iminkana haddaan kaa qaadi waayo Buuhoodle, nin meehi. Soo waxaad garata maaha? Waanaad arki doontaa oo labadeen way inoo tahay labadeena. Waxba ma garanaysaa? Halkaa intaad ciidan yar soo dhigtay oo ciidanka Somaliland la soo dagaalantay oo Garxajisu kuu fataalay, waxba ismoodi, laakiin waa labadeena waa inoo too, waan ku tusi doona waxaa tahay. Soo waxaad garatay ma? Intaas ka tagay, aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waay, saddex midee kale waxaan siinaya Ibrahim, waxaan siinaya Mustafa. Mustafa, may maqashay?
Aha, waan ku maqlaya, arag.
Waay, summary ugu samee. Maxaa ka dhacay Jidda? Muxuu daaranaa kulanka Garajaamac Garada Cali iyo Cabdiraxmaan?
Waan kuu dulmaraya, waan kuu soo xidhayaa, aan kuu dulmaraya. Waxa weeye horta shirkaa ka dhacay, maxaan ku dhaha, Sacuudi Carabiya ay ku kulmeen garaadka. Ninkan horta Ciro la yidhaahdo amba xisbigan maxaan ku dhahdo Wadani la yidhaahdo, de waynu wada ognahay haddaynu reer Somaliland nahay, qadiyadooda iyo waxay aaminsan yihiin waynu ognahay. Dad qadiyad Somaliland aaminsan maaha. Somaliland intay jirtayna inay waxyeelaan maahee, Somaliland waxay u qabteen ma jirto. Marka I mean, hadduu maanta la kulmiyo, hadduu beri la kulmaa, wax runtii difference ay noo samaynaysaa ma jirto. Laakiin anigu waxaan qabaa xisbiga Wadani la yidhaahdo haddii walba inaanu kursiga Somaliland madaxweyne ka noqonayn xisbigaa Wadani la yidhaahdo ayaan anigu qabaa, doorasha hadday dhacdo iyo haddii aanay dhicinba. Taasi waa taa. Tan waxay noqotay, maxaan ku dhahdaa, hadduu yimaado ina Kaahin iyo Muuse Biixi, anigu runtii waxaan soo dhaweynayaa inuu, maxaan ku dhahdaa, ina Kaahin yimaado. Oo haddaynu Somaliland nahay had iyo jeer, maxaan ku dhahdaa, dee taariikhdaba sida lagu hayo madaxweyne mar labaad isu soo sharaxay runtii ma jirto. Dadkeenuna had iyo jeer waxay jecel yihiin face cusub bay jecel yihiin. Marka anu waxaan qabaa ina Kaahin inuu runtii ku guuleysanayo, maxaan ku dhahdaa, hadduu isa soo sharaxo. Taasina guushaasna waxaa kuu caddaynaysaa horta Habar Jeclo, reerka Habar Jeclo la yidhaahdaa, mar hadduu nin iyagii ka sharaxan yahay, anigu waxaan qabaa 100% inay israacayaan oonay foodkoogu meel kala tegayn. Si walba haddii ay wax uga dhexeeyaan, nin Habar Jeclii mar hadduu sharaxan yahay, waa reerka keliya reer Sheekh Isxaaqa israaca moogta. Marka anigu waxaan qabaa in horta foodkoogu meel ku wada dhacayo. Beesha Habar Awalna waxaan qabaa 100% inay ina Kaahin ugu ridayaan. Labadaa beeloodoo waaweyn hadday maris helaan, Anigu ma qabo in maxaan ku dhahdaa cid kaloo meeshaas soo fuulaysa inay jirto, laakiin anigu generalba waxaan aaminsanahay horta xisbiga Wadani la yidhaahdo haddii walba inaanu kursigaa fuulayn baan anigu qabaa mo.
Waay, maxay ka bedeli kartaa adoo soo koobaya? One minute igu soo koob. Waxaa tiri nin siyaasiya oo xukun xasaarad haysta, xusbi mucaarada hogaamiyaha raadinaya, kulan uu la kulmo dadkii Somaliland trade-ka ku ahaa ee garab dagaalka lahaa ee adogeyd, wax macnaa samayn mayso. Taasi miyaanay ahayn indhayska rid iyo geedsare isku waab sena wax miyaanu awood u lahayn?
Waxayna wax macnaa u samayneyn ilaa dagaaladan markay bilaabmeen. Ninkan waxa weye uu la socday ninkan xisbigan Wadani la yidhahdaa way la socdeen cadowga Somaliland, amba siyaasad ha ku taageeraan, amba af ha ku taageeraan, amba dhaqaale ha ku taageeraan. Marka runtii waxaan ka wadaa wax imika inagu cusub maaha kulankiisan uu la kulmo. Shalay toolaba waa kii Nairobi tegayay kula kulmayey. Ilaa iyo intay rabshadaasi bilaabatayna maahe, waxa weye xitaa ilaa intii ka horreysay, ilaa markaynu DP World dhisanay, wax wal oo Somaliland usoo kordho la yidhaahdo waxbay usoo kordhayaan lugahay hayeen xisbigan Wadani la yidhaahdo. Siyaasadooduna waxa weeye maan anigu qabaa inaynay Somaliland socon. Markaa sababtaan ku leeyahay wax difference ay samaynaysaa, dee tani tii ugu horreysay maahe, ilaa iyo maalintii dowladdan iminka Muuse Biixi garwadheynka ka yahay ay uu yimid, ilaa maalintaa waxa weeye waddankani tallaabo wal uu qaado horumara way ka hor imanayeen. Marka wax difference ay runtii samaynaysaa ma jirto moogtay. Maanta hadduu la kulmo, shalay bay ahayd maalintuu markuu u duulayey Nairobi uu la kulmayey, isagoo marabaad usoo sameynayey, maxaan ku dhahdaa, arrimihii Etoobiya iyo Somaliland ay wada galeen kasoo horjeeda. Marka sababtaan ku yidhi waa taa moogta.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan, waan wada salaamaya dhammaan.
Aad iyo aad buu ninkaasina u mahadsan yahay. Arrintaa haddaan idinsii sheegaya, haddii ilaha yidhaahdo, waxaanu falanqayn doonaa isfahankii Somaliland iyo Etoobiya habeen dambe haddaan waqti helo, markaan shaqada ka soo baxo baynu falanqayn doonaa haddii ilaha yidhaahdo. Meel gabagabaa buu marayaa safarka madaxweynaha Imaaraadka, I think so. Markuu kasoo noqda Addis Ababuu marka hore sii maraya, laakiin wuu soo noqonaya. Marka arrimahaasi halka ay marayaan update-kaana idin siinaya, laakiin waxaan keliya idiin sheegayaa uun Etoobiya ku dhawaaqistii aqoonsiga Somaliland waxa ay ku beegeen, weliba xukuumadda Somaliland aqoonsa ay dalbatay 18-ka May. Waxaa laga yaabaa qofka ugu horreeya sheegay inuu aniga ahaa. Iminka waad aragteen iyagoo meel walba lagu soo qoriyo, meel walba lagaga hadlayo, laakiin waxay ahayd codsi dhinaca Somaliland si laysku waafajiyo maalmaha. 26-kii Jun mar baa la xusaa. Haddii iminka Etoobiya ku dhawaaqdo, haddana waa maalin kale oo maalintii lasoo noqoshada, haddana 18-kii May. Midda reer Somaliland waa confusion bay qaadayaan, confusionkan looma baahna. Marka dib ula soo noqoshadii 91-kii iyo dib u helistii xorriyadda 18-ka May baa la isku dayay. Arrintaas waa fixed, cid dambena weydiin maysaan, iyadoon dadkuba aan hadal hayn baanu idiin soo qoray. Shucuurta iga gaadhaysa waan idiin shidi lahaa inta ka hadlaysa haddeer, ka hadlaysa waxa weeye arrimahaasi waqtiga ay tahay. Waxaan kaga tegayaa allaa weyn ninkii aaminaa weyn.